Ma doonaysaa in Ilaahay dembigaada dhaafo, muraadyadaada sahlo, murugooyinka kaa rafaco, kaa dulqaado, umuurahaada adduunyo iyo amuurahaada aakhirana isku dubarido, qof noloshiisu u toosan tahay oo ku faraxsanna aada noqotid, carqaladaha iyo cadowga iyo balaayooyinkana Ilaahay kaa difaaco, shar kasta iyo dhagar kastoo lagu maleegana Ilaahay cidda kuu maleegaysa uu ku celiyo, mar walba aad ka guulaysatid daruufta iyo dhibaatooyinka adduunyo, Nebi Muxamedna aad la saaxiibtid sala Allahu calayhi wasalam? Salliga kan ku dadaal oo la saaxiib. Sicirka salligan uu ku fadhiyo dahab kasta iyo dheeman kasta waa ka qaalisan yahay. Adduunya oo dhan iyo waxaa ku dhex jira salligan waa ka qaalisan yahay, waa ka sarreeya. Salaamullaahi calaykum walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Ku salliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa iftiinka noloshe, waa furaha nolosha, waa farxadda nolosha. Qofka laasima ku sallinta rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, waxaan aaminsanahay oo hubaa, wallaahi baan ku dhaartay, laba xarig oo isku xirtayna kala furmi mayso. Meeshii iskaga xirxiranta noloshana Ilaahay waa kala furfuraya. Waa ballan, ballantaasoo Ilaahay inoo soo marsiiyey carabka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Amar baa Ilaahay bixiyo, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Jumca oo keliya maahan ama maalin kale ma ahee, mar walba ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa salaada tukanayno salli gooniya inaloo sheego, salliga Ibraahimida loo yaqaanaa, dhowr jeer waa soo qaadanay. Laakiin markay salaada wixii ka baxsan timaado, si allaala si al rabtid baad ugu sallin kartaa. Erey kasta oo ammaan iyo weynaysiin iyo qadarin iyo ixtiraam ka muuqda ku ammaan Nebi Maxamed. Afkaadu yuusan ku ciilin, siiqo kale kastaad adeegsan kartaa. Uma baahna salligaa nebiga ma ka sugan yahay, uma baahna. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay sidaasuu inuu yidhi ku salliya, saa ugu salliya, sidaan akhriya, nama dhihin. Waa adiga iyo kartidaada, waa adiga iyo waqtigaada, waa adiga iyo jacaylkaada, waa adiga iyo xiisahaada. Qof kastoo rasuulka alla jecel oo dhab jacaylkaasi ka yahay, waxaan aaminsanahay inuusan salliga rasuulka Ilaahay kala jarjarayn ama kala goynayn calayhi salaatu wasalaam. Salligan markaa idinla wadaagayo waa nooc ka mida noocyada rasuulka Ilaahay loogu salliyo. Xaqa rasuulka waad oofisay, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waad soo koobtay, waaba dhammaystirtay. Markaa salligaan akhrisid insha Allahu tacaala. Ilaahay waa ku salliyaya malaa'igtiise, maxaadan ugu sallinayn Nebi Maxamed, sayidkii koonkan, sirtii koonkan? Allahuma salli calayh. Dal kasta iyo qof kasta oo salliga rasuulka badiya waa ka dhibaata yar yahay dalalka kale iyo dadyowga kale aan ku sallin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad aragtid qof salliga nebiga badiya, dhibaatooyinkiisu waa yari, asagana waa laga nabadgala, asna dadku ka nabadgala. Tusaale waxaa kuugu filan Masar. Masar fiiriya, xataa midkooda muslimka ahayn nebiga uu ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Masar fiiriya, taariikhdeeda baara, siday nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu salliyaan ummadaha kale waa ka duwan yihiin. Xataa aalubeytka Nebi Maxamed markii la dhibay oo dhulalkii laga cayriyay oo meel kasta lagu dilay, iyagaa soo dhaweeyo difaacay aalkii Nebi Maxamed, qaraabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigaana sheegay inuu qaraabo leeyahay reer Masar, khayrna u dardaarma nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed aafo kasta Ilahay waa ka badbaadiyey oo lasoo maleegay oo wadamo kale ay ku jabeen, Suuriya, Yaman, meelo walba, Yiibiya, wixii lagu jabiyey ayadana waa lala doonayay, Ilaahay baa difaacay subxaanahu watacaala. Sidaa darteed riwaayadaha qaar waxaa kusoo arooray oo dee qaarna la dhawaa daciif, qaarna adigu waa riwaayado la wariyey, malaa'ig baaba si gooniya u ilaalisa. Allahu mustacaan. Salligan waxaa weeye marka: allaahuma salli calaa Muxamed bicadadi man sallaa calayh, wasalli calaa Muxamed bicadadi man lam yusalli calayh, wasalli calaa Muxamed kamaa amarta bisalaati calayh, wasalli calaa Muxamed kamaa tuxibu an yusalla calayh, wasalli calaa Muxamed kamaa tanbagi asalaatu calayh. Waxaad ka tagtay ma jiro. Ilaahu ku salli Nebi Maxamed tiro u dhiganta inta ku salliday, inta ku salliday malaayiinta muslimiinta, inta ku salliday tiro u dhiganta ku salli. Ilaahu ku salli Nebi Maxamed tiro u dhiganta inta xataan ku sallin, inta ku salliday iyo intaan ku sallin dhammaantood. Dee waa jin iyo insi, waa gaal iyo muslim, waa qof walba, waa makhluuqii dhammaan tiradiisa tiro leeg. Ilaahu ku salli Nebi Maxamed. Allow ku salli Nebi Maxamed sid aad u amartay in loogu salliyo. Soo Alla ma oran: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima? Amarkaas sidaad u amartay raalliga uga tahay.
Xabiibkaada Muxameda Ilaahow ugu salli. Ilaahow ugu salli Nebi Maxamed sidaa jecesha in loogu salliyo. Ilaahow ugu salli Nebi Maxamed sida habboon in loogu salliyo. Lianna Nebi Maxamed in lagu salliyo, lasoo qaado, aadaab bay u baahan tahay, ixtiraam bay u baahan tahay, is-ilaalin bay u baahan tahay. Qofku waxaa la rabaa markuu Nebi Maxamed soo qaadayo, Nebi Maxamed ku sallinayo, inuu xaaladihiisa kale xaalad ka duwan uu joogaa la rabaa. Dadka uu soo qaadayay, uu ammaanayay iyo dadyadoo xaaladihii kale inay ula sinaato, ula mid noqoto, maya. Waa ogahay qof kastoo muslima Nebi Maxamed dee lama simayo dadka iyo ammaantiisa lama simayo, sax, laakiin dee xaalkeena markaad dad badan fiirisid, dee waxaad arkaysaa inay iska qabow yihiin markay nebiga ku sallin, iska caadi, qof caadiya sheegayaan oo kale, iyagoo haddana dee iima ahaan dee laga yaaba inay aaminsan yihiin inuusan la sinay sala allahu calayhi wasalam. Allaahumma salli calaa Muxamed bicadadi man sallaa calayh, waa cidda ku salliday tire u dhiganta. Wasalli calaa Muxamed bicadadi man lam yusalli calayh, waa cidda aan ku sallin tiro u dhiganta. Wasalli calaa Muxamed kamaa amarta bisalaati calayh, sidaad noo amartay amaad u amartay in lagu salliyo, Ilaah ugu salli. Wasalli calaa Muxamed kamaa tuxibu an yusallaa calayh, sidaad jeceshaa in nebiga lagu saliyo, Ilaah ugu salli. Wasalli calaa Muxamed kamaa yanbaqi salaatu calayh, Nebi Maxamed ku salli Ilaahay oo sidaad u jecesh, sida u habboon u qalanta ee loogu salliyo. Marka waxba kamaada teginba ammaantii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa salli qiimo badan, ka qiimo badan wax kasta oo aad qiimo u garanaysa. Sicirka salligan uu ku fadhiyo dahab kasta iyo dheeman kasta waa ka qaalisan yahay. Ilaahay hayna wada fahansiiye. Adduunyoo dhan iyo waxaa ku dhex jira salligan waa ka qaalisan yahay, waa ka sarreeya. Haddaad marka salligan qabsatid, la saaxiibtid, ku dhegtid, adduunyoo dhan iyo waxa dhex yaallo dhanna waa ka qaalisanaanaysa Ilaahay agtiisa, rasuulka Ilaahay agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Ku salliya marka walaalayaal, oo badiya salligiisa, waxba idinkama xumaanayaan in wax idiin wanaagsanaadaan mooyaane. Waa shan sadar, shan sadar waay. Allaahuma salli calaa Muxamed bicadadi man sallaa calayh, wasalli calaa Muxamed bicadadi man lam yusalli calayh, wasalli calaa Muxamed kama amarta bisalaati calayh, wasalli calaa Muxamed kama tuxibu an yusalla calayh, wasalli calaa Muxamed kama yanbaqi asalaatu calayh. Waa shan sadar waaye, waa shan macno oo waaweyn. Marka shantaa macno baan jeclaystay walaalayaal in aad alfaad ahaan u qabataan, waa kari kartaan. Waxyaalaha qaar ee badbaado ka faa'iidaysa waxaa ka mid ah, insha allahu tacaala, marka laga yimaado in macluumada lagu soo gudbiyo, waxaabaad ku baranaysaaba intaan aqoon erayada sida loo kiciyo ama loo akhriyo. Waayo marka dambe waxaa laga yaabaa isdhigashada inaad ka baxdid oo aad khasab ku baratid, waayo salligan waa macaan yahay, ducadan waa macaan tahay, aayadan waa macaan tahay, mana aqaano, mana akhrin karo, laakiin hadda laazim bay ku tahay inaan barto, waayo waaba iimaankaygiiba baad dhahaysaa. Marka waaba dhiirigelin, yani waa wax ku dhiirigelinayo, sare kuu qaadaya, hamigaadana sare u qaadaya insha allahu tacaala. Marka Ilaahay agtiisna waa ka magacaaban tahay, rasuulka Ilaahay agtiisna waa ka magacaaban tahay si gooniya weliba. Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu soo dhaweynaya, waayo xabiibkiisa dhaweysay calayhi salaatu wasalaam, qadariso, ammaanto, ku salliday, la saaxiib tahay salligiisa. Haddii Ilaahay uusan kuu qadarin inaad Nebi Maxamed si layfa ula saaxiibtid xilligiisii aadan noolaan, Ilaahay jaanis kale ku siiyey oo inaad salligiisa la saaxiibtid. Waxay ka dhigan tahay inaad asagii la saaxiib tahay, la daris tahay. Maxaa ka macaan marka walaalayaal? Cidina kama macaan. Rajadeenna way. Aad baad u mahadsantahay, Allah idin xafido, horey u socda. Baaraka allahu fiikum.